Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan ikhyaaray mudanayaal iyo marwooyin ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Habeen wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Habeen Wanaagsan oo xilligan oo kale idinkaga yimaada xarunta telefishinka Kalsan uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka caawa waxaan uga hadli doonaa, hadduu Allah awoodiri ogolaado, maqaasida shareecada Islaamka, waxyaabaha shareecada ujeedda ahaan, waxyaabaha shareecada looga gol leeyahay. Waxaana marti inoogu ah Sheekh Maxamed Bukhaari oo ah caalim bartay shareecada iyo qaanuunka. Sheekh Maxamed Bukhaari, waan ku faraxsanahay inaad iga aqbasho barnaamijkan, inaad igala qayb gasho. Kusoo dhawow barnaamijka Habeen Wanaagsan.
Waa dhowahay ayaan waa idiin mahad celinaya adinka iyo dhammaan TV-ga shaqaalihiisa.
Waaya sheekh, waa mahadsan tahay. Caawa waxaan ka hadli doonaa, daawadayaal, waa ujeedada shareecada laga leeyahay iyo nuxurkeeda, laakiin kama hadli doono waxay tahay shareecadu. Waxaan u malaynayaa mawduucyo kalean uga hadli doonaa. Sheekh Maxamed, haddaan ku horeeyo, waa maxay ujeedada laga leeyahay shareecada?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina walaakhiriin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Su-aashaas waa su-aal aada u muhiima, waana ku mahadsan tahay. Shareecada waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala u soo dejiyey in ay ummadda ilaaliso danaheeda iyo masaalixdeeda dhan inay ilaaliso. Markaas kabacdi ayaa maqaasidu sideedaba waa waxa oo looga jeedo shareecadan in ay la timaado. Ilaa diinteenu iskama ahan wax oo aan kor ka haysana kaliya oo ku cibaadaysana kaliya. Marka maqaasidaasi ayaa waxay u qaybsantaa mid guud iyo mid gaar ah. Tusaale ahaan, ummadda aakhiradooda iyo adduunyadooda waxa looga gol leeyahay in lagu xaqiijiyo, lagu sugo, waxaa la yidhaahdaa waa maqaasid guud. Midda gaarkana waxa weye meelo gaara wixii lagu ilaaliyo, sida masalanba beecii, guurkii, macnaha waxyaalaha kiradii, yani noloshii bini aadamka kala duwan. Marka maqaasidu sida guud waxa weeye waa nidaamkaas oo ilaalinaya bulshada danaheeda.
Danaheeda.
Ha, ay qeexitaankeedu sidaas weeye.
Waay. Waay.
Waxay leedahay marka qaybo, waa kala sareysaa. Qaybahaas saddex qaybooda badanaa culummadu kusoo kooban.
Waay.
Waxa la yidhaha aldaruuriyaat iyo alxaajiyaat iyo altaxsiiniyaat. Aldaruuriyaat waxa weeye waxyaala marnaba aan laga maarmin, marnaba qofka uusan ka maarmayn. Waa waxa aan ku faahfaahi doono caawa fadhigeennan oo shan qaybood ah.
Waay. Waay.
Kan koobaad waxa weeye diintoo la ilaaliyo. Kan labaad waxa weeye naftoo la ilaaliyo. Kan saddexaad waxa weeye caqligoo la ilaaliyo. Kan afraad waxa weeye awlaadoo la ilaaliyo. Kan shanaad waxa weeye hantidoo la ilaaliyo, maalkii. Shantaasa waxaa la yidhaha daruuriyaad, waa waxa marnaba qofka uusan ka maarmayn. Alkuliyaat alkhamsa aa la yidhaahdaa, shanta kuliyadood, ama alkuliyaat sita marka lagu daro cirdiga iyo sharafka oo iskaga soo noqonaya. Marka taas addaruuriyaat waa wixii daruuriga ahaa, af Soomaaliga saan u naqaano.
Waa sax, daruuri waa Soomaaliga.
Ha, shantaasay marka oo aan ku faahfaahi doono insha Allahu tacaala, waa midda aan ku hadlan.
Waay. Waay. Waay.
Waxaa jira alxaajiyaat, waa waxyaalo loo baahan yahoo haddii la waayo qofka yacni dhibaato ay ku imaan karto, sidii beecii, guurkii, mucaamalaadkii oo kale. Waa waxyaalo loo baahan yahay, laakiin ma gaaraan heerkii diinta iyo noloshii, ha, laga maarmaankii ma gaaraan.
Laga maarmaan, laga maarmaan.
Qaybta saddexaad waxaa la yidhaha ataxsiiniyaat, waa waxyaalo qurxin ah. Marka sidii qofku inuu dhar qurxoon qaato, cunto fiican inuu cuno, waxyaalahaas oo dhan shareecadeennaa ilaalisa. Saddexda qaybood.
Waay.
Marka kolleyta waxa weeye tan horaa u socon.
Waay. Marka tan daruuriyaadka aan jilcino, waxyaabaha marka danta guud ah ee laga maarmaanka u ah nolosha bulshada, maxaan marka taa ku fasiri karnaa si toos haddaad gudaha u gasho daruuriyaadkana ku noqono?
Daruuriyaadka markaan ku noqono, waxaa lagu qeexaa qeexitaanka shay kasta ka soo muuqdaa.
Waa sababta dowlad loo samaysto markaa.
Ha, waxa weeye horta daruuriyaad waxaa la yidhaahdaa markii aan qeexno maa laa yastagni annaasu can wujuudiha biayi xaalin min alaxwaal, waxa marnaba bini aadamka aysan ka maarmin. Waxaas marnaba bini aadamka aysan ka maarmin. Marka oo shantii aan sheegno, diintii la ilaaliyo, shantaas cidda ilaali kartaahi waxay tahay dowlad. Haddii diintii cid ilaalisa la waayo, naftii cid ilaalisa la waayo, hantidii cid ilaalisa la waayo, caqligii cid ilaalisa la waayo, nasabkii cid ilaalisa la waayo, waxaa meesha ka baxaya Cid ka fawdo iyo dhibaata ka baxaysa.
Xoolihii.
Marka shantaasa marka aan kolleyta falaqay doonaa insha Allahu tacaala oo diinta ugu horeyso.
Waaye, waaye, ku soco marka.
Marka midda koobaad oo ay shareecadu ilaalisa, waxa koobaad oo shareecadu ilaaliso waxaa la yidhaahdaa xifdu diin, diinka in la ilaaliyo. Diin iyo shariica labay kala yihiin. Marka waxaa la yidhaahdaa markay culammadu hadlayaan, diimo badan ma jiraan, laakiin waxaa jira shariicooyin. Diinku waa caqiidadii Ilaahay uu ambiyada dhan la soo diray oo Ilaahay kelinimadkiisa ka turjumaysay. Nebi kastana isku mid ayaa loo soo diray, isku mid ayaa diin. Marka diin waa isku mid, qolo kastana wixii loo soo diray diintaas waa la ilaalinaya. Laakiin shareecooyinku waa tacadudaan. Mathalan ba ambiyada Ilahay markuu Ilaahay soo diro, qolo kastaba shareeco oo wixii sida qaanuunkii ka dhigan, yani nolosha diinteenu qaabka loogu dhaqmayo, haddii salaadii ay tahay, haddii noloshii beecii iyo mucaamalaadka ay tahay, shareecooyinka wey waxa tacaduda oo bataa, macnaha tacadudka oo bataa.
Waaye.
Marka shareecadaasi wey waxa in la ilaaliyo oo dadkii diinkoodii lagu ilaaliyo si aan looga fasaadin, sida Ilaahay uu ku leeyahay: faaqim wajhaka liddiini xaniifa fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah dalika addiin alqayim. Wuxuu leeyahay Ilahay asagoo nabiga la hadlay calayhi salaatu wasalaam, diinta toosi adigoo maaragtay yani xaqi ku toosan, waana Ilaahay wuxu uu asalka ahay oo dadka uu u soo dejiyey oo u jideeyey oo aan la bedelayn diinkaas toosani. Marka waxaa la idhahdaa nin gaalo hadda ka hor wuxuu qoray buug, waa dhici karta huu yidhi in aad aragtay jamaacaad oo culum iyo falsafad iyo aqoon aan lahayn, laakiin ma jirto jamaaco aan diin lahayn. Yani waxa dadku aaminsan yihiin diinka noqonaya. Marka waxay rabaan ha noqdaan, ha waxay aaminsan yihiin noqonayaan.
Waxay rabaan ha ahaadaan, waxa isku keenaaba diin waa un waxay aaminsanyahay isku keena ayaa isku keena. Ha.
Marka diinta qaabka marka loo ilaalinayo, loo xifdinayo oo loo ilaalinayo ayaa waxaa jira wasaa'il, qaybo ayay leedahay.
Marka yaa loogu talagalay shareecada?
Shareecada waa waxa bini aadamka uu ku dhaqmayo. Masalan haddii waxaan u baahannahay ganacsi, waxaana xalaala, waxaana xaaraama, waxaana ku horumari kartiin, waxaana masalan ba riba haddaan ku mucaamaloonno ku dhaqanno waa burburaynaa, soo maha? Haddii aan ribo ka fogaano waa hormaraynaa. Beecu waa xalaal, ribadii waa xaaraam, kiradii waa xalaal,
Xalaal iyo xaaraam.
xalaal waa saas, guurkii.
Way xalaasha iyo xaaraamta marka ma intii Alle jideeyey iyo rasuulkiisaba, mise mararka qaar fatwa haddana ayaa daba imaan karta oo fakarka caqliga ibniaadanka go'aan gaari kara?
Waxaa jira Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu xalaashii xaaraanta ka hadlayay, shayga xaaraanta waa la tiriyaa. Waxaa la yidhaha waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas idinka xaaraana, laakiin xalaasha waa la ballaariyey.
Inti laga helo. Waay.
Tusaale ahaan nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabiyaa u yimid, markaasuu wuxuu weydiiyey xajka markuu aado waxa uu xiranayo, inuu waxaas xiranayo.
Waaye.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay waxa ka xaaraantaa u tiriyey, inta kale waa kuu xalaal.
Waaye.
Marka Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sheegay in oo la tafsiiliyo, la tiriyey xaaraantii, xalaasha marka waa la ballaariyey.
Waa
Marka waxaana leedahay aslul ashyaa alxilu, ashyaada macnaha walxaha ama shay kastaahi asalkiisu waa xaaraam, xalaal haddii aan daliil ku imaan xaaraannimadkiisa. Marka mathalan ba waxbaa Ilaahay caddaynayaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxbuu caddeeyey, waxaa imaanaya shay marka aan daliil ku soo aroorin, shaygaas asalkiisu xalaal weeye haddii aan la helin wax tusinaya xaaraannimadkiisa.
waay.
Mathalan ba waxaa jira waxyaala markii la fiiriyo dhib keenaya, waxaa loola noqonaya adiladii hore oo shaygan shay kasta waxa weeye masaalix inay ku jirto iyo mafsado. Wixii maslaxa ku jirtana bini aadamka loo ogolyahay, wixii mafsada ku jirtana looma ogolo.
Looma.
Mathalan ba tusaalada u soo qaadan, qaacida waxaa jirta shareecada ay ku binaysan tahay, jalbu lmasaalix wa dafcu lmafaasid ama dar'u lmafaasid. Danaha waxay maslaxa ku jirta in la soo jiido, wixii mafsada ku jirtana laga fogaado.
La fogeeyo.
Mathalan ba haddii uu yeelo shay maandooriya ha yimid, shay khatara ha yimid, maxaan ku ogaanaynaa? Qur-aankuna ma sheegin, xadiidkuna ma sheegin inuu xaaraan yahay. Waxaan ku ogaanaynaa mafsadaa ku jirta, dhibaataa ku jirta. Marka wixii oo diintu ka hadasho hore a looga qiyaas qaadanaya.
Marka mathalan ba adilada marka la daliishanayo, waxaa jirta adilo waaweyn oo aimadu isku raacsan yihiin. Qur-aanka ugu horeeya, xadiidka rasuulka ku xiga calayhi salaatu wasalaam, ijmaaca culammada islaamku waxay isku raaceen ku xiga. Waxaa ku xiga marka qiyaaska, oo mathalan ba shaygan waxaa looga qiyaasanayaa shay kale, qur-aanku ma sheegin, sunnaduna ma sheegin. Mathalan ba waalidkaa of ha dhihina Ilahay qur-aanku yiri, hadal xunna ha ku dhihin, laakiin ha garaacin qur-aanku ma sheegin. Waa looga qiyaas qaato, waaba kasii daran tahay la yidhi, garaac waaba kasii daran yahay. Marka sidaas oo kale waxaa la yidhaha qiyaas, macnaha mid daliil cad haysta waa waxa loogu talagalay culamada inay ka hadlaan.
Waay, dadka loogu talagalay marka tii aan ka wado waxa weeye, yaa loogu talagalay markaan leeyahay waxaan ka wadaa qofku inuu shareeco ku dhaqmo ma shardi baa inuu muslim yahay, dal muslimna ku nool yahay?
Dhaqanku waxaa jira shareecada markii shaygan marka lagu dhaqmayo, shayga haddaad ku dhaqantid ajaraad helaysaa, haddaad ku dhaqmi weysidna dembiyaad helaysaa. Marka ajar yaa helayaase dembi hela?
Qofka.
Qofka ajarka helayaahi waa qofkii muslina. Tusaale ahaan markay culammadu hadda waktigan dambe miithaalinayaan, hadda adigoo kale waxaad fura kartaa bangi ayaa furanaysaa, sooma? Account aad soo furanaysaa. Accountkaas markaa wadanka ka furanaysid shuruuduu leeyahy, sooma? Accountkaas lacagtaad ku safe garaysataa. Accountka Ilaahay ee aad ajarka ku safe garaysanaysa furidiisa waxay u baahantay inaad muslim tahay.
Shuruudahaas
Ha, Ilaahay subxaana watacaala qofka gaalka markuu wax la baxo ama wax khayra uu sameeyo, adduunyada loogu bedelaa, adduunyada ah wax kaloo hanti kale iyo wax loogu bedelaa, laakiin aakhiro sayfin male, waxu kaydsanaa ma jirto. Sidaa darteed marka qofka markuu muslim yahay uu hadduu shareecadii ku dhaqmo ajar ka helaya, hadduu ku dhaqmi waayana lagu ciqaabaya. Qofka gaalka ciqaab waa leeyahay, oo hadhow aakhiro markii la tago, maa salakakum fi saqar markii la yihahdo, maxaa naarta saqara idin geliyey, waxay leeyihin lam nakun min almusaliin, maana tukan jirin, walam nakun nutcimu lmiskiin, masaakiintana ma noqon jirin.
قالوا لم نكن من المصلين ولم نكن نطعم المسكين.
Marka qofku meel kasta uu joogo muslimka ahi, wadan muslim iyo wadan gaala wuxuu joogaba, shareecada inuu ku dhaqmo waa waajib.
Shareecada ku dhaqankeeda markaa ma qofku ma waxa xil gaar ah oo isagu isi saaro oo ah wixii xalaal u ah iyo wixii xaaraan u ah inuu isagu barto oo uu ku dadaalo, mise waa in uu sugo in lagu xukumo oo nidaam ahaan uu u hoos tago?
Maya, qofka maalinka Ilaahay caqli siiyey waxaa jira wax waqti la yidhaahda waqtu takliif, mukalaf, qofka culayska la saaray. Hadda markaan eegno dowlad, markaan hoos joogno, waxaa jira qaanuun. Qaanuunkaas wuxuu ku siinayaa xuquuq, waajibaadna waa ku saaraya.
Waajib.
Shareecada islaamka qofka mukalafka ahi culaysaa la saaray, culayskaas hadduu kasoo baxo ajaruu leeyahay, hadduu kasoo bixi waayana dembiyuu leeyahay. Qof kasta marka maalinku mukalaf noqdo, asaga ayaa laga rabaa shareecada islaamka inuu ku dhaqmo. Qofka tan dowladdu waa gooni, oo qofkii ku dhaqmi waayo oo ilaali waayo oo ku xadgudba, salaadii qofkii ka taga, zakadii qofkii bixi waaya, qofkii qof dila, qofkii wadada gooya, qofkii fawdo keena, yacni dhaqangelinta dowladdu iska leedahay. Laakiin waa qofkii khilaafa, ilaa wax kasta wadada khilaafaya, sooma?
Aad iyo aad.
Laakiin qof kastaahi maalinka Ilaahay uu mukalaf ka dhigay, oo qofka annaga shareecadana waxay sheegtaa, mathalan ba wiilkii gabadhii 9 sanay ku qaangaari karaan hadday biyihii shahwada yeeshaan, ama gabadhii dhiiggii ku dhaco, ama 15 sano haddii aysa ka hor waxba arag ay ku qaangaaraan. Maalinku qofku mid kamida ku qaangaaro mukalafa leeraah, waxaa waajib ku ah, waxa asaga waajib ku ah inuu barto salaadiisuu u tuka lahaa, xaaraantiisuu uga fogaa lahaa, xalaasha uu la imaan lahaa, wixii uu inta laga rabo ku sixi lahaa inuu barta la rabaa uuna ku dhaqmo.
Waayo.
Markaas Ilaahay agtiisa ajar uu ku leeyahay, hadduu ku dhaqmi waayana dembiyuu leeyahay.
Waayo. Macaamilka bulshada ee alxaajiyaadka oo kale ka hadlaysa hadda, macaamilkaas ee bulshada ee wada nool oo laga yaabay waddan inay muslim iyo gaalo ku wada nooshahay, shareecada meeshaas ka jirtana aysan ahayn qaanuun islaami uusan ahayn oo shareeca islaami looga dhaqmaynin, sidee loo wada macaamilaya? Ma waxaa lagu macaamilaya keekooda mise kii islaamka?
Waxaa jira mathalan ba qofka muslimka ahi waxyaalo oo uusan qofna uga tanaasulaynaa jira. Mathalan ba salaadiisa iyo soonkiisa iyo zakadiisa iyo Mana dhacdo in la farageliyo hadda waqtiga adduunkan. Waagii hore koleyta waa ka bedeleed. Annagu intaan aragnay dadka muslimiinta meel kastay joogaan adduunka cibaadadooda waa la imaan karaan. Waxaa kaloo qasaba mucaamalka kaloo dadka ka dhexeeya, mathalan ba ganacsi oo kale, inaad ganacsiga wadadii xalaasha ahayd u martid, inaad khayaanin, inaad ribadii aada ku dhaqmin oo aad bulshadaas ciday rabto ha noqoto. Maxaa yeelay gaaladii beec waa leeyihiin, beeca qaybo rabowiya markii oo ribo ah markay ku dhaqmaan ha kula dhaqmin, laakiin qaybo waxay leeyihiin aan ribo ahayn. Marka qofku meel kasta uu joogo wixii mathalan ba asaga ka sarreeya awooddiisa oo qaanuun ah, oo haddaba aanan arag mathalan ba wax hadda ilaa iyo hadda waddamadan aan ku nool qurbaha shareecadeenna wax nooga hor yimaado noo diida ma aan arkin, cibaadadeennana waa aragnaa, laakiin dhaqankooda kale ay qaanuunka ku dhaqmeen hadda annaga nooma keenin inay nagu noqoto cadaadis inaan tuka weyno ama aan soomi weyno ama aan salaadi weyno. Annagaaba hadda iyadoo dadkii muslimiinta hajaanisyadaas ay haystaan ayba ayagu aysanba kuwo badan aysan la imaanba. Marka qofku meel kasta uu joogo sharcigiisa inuu ku dhaqmo ayaa la rabaa, bulshada kalena uu kula dhaqmo ixtiraamkoodii, xadgudub la'aantoodii, mucaamaladii beeca aheyd. Qofka ma khayaani kartid, ribo kulama dhaqmi kartid, waxaaraana kama gadi kartid, aduu ma gada kartid, saasaa laga rabaa.
Waayo, diinta mar hadday tahay diintii Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam oo ummaddan u keenay, shareecadana waa haykalkii ugu weynaa ee ahaa qofku inuu ku dhaqmo oo uu ka muuqato oo uu ku noolaado oo uu la noolaado tallaabo kastuu qaadayo.
Allahuma salli aleh.
Maxay kula tahay markaad fiiriso islaamka maanta nool, muslimiinta dhaqankoodu ma soo dhoweeyaa ummadaha kale ee aan muslimiinta ahayn, mise mararka qaar way ka didaan?
Xaqiiqada horta markii la yidhaahdo, intaa su'aashaas intaana ka jawaabin ka hor, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna leeyahay laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, rasuulka Ilaahay dayasho ayaa inkugu sugan. Rasuulkii iyo asxaabtiisii markii aan eegno, dadkii soo islaamayay intooda badan waxay ku soo islaamayeen
Afcaash.
dhaqankooda, ha afcaashooda ku soo islaamayeen.
Waa sax.
Qofka muslimkaahina nebigu inuu ku daysado calayhi salaatu wasalaam, oo qof kale marka uu la joogo iyo markuusan la jooginba uu Nebi Maxamed ku daysadaa laga rabaa. Adiga marka haddii aad markii aad shareecadaada aad ku dhaqantid oo salaadaadii tukatid, soonkaagii soontid, beenta iska ilaalisid, xanta iska ilaalisid, khiyaanadii iska ilaalisid, bulshadii markaa la joogtidna sidii oo kale oo aadan waxba khiyaanin, been sheegin, caytamin, aflagaadoon, waxa weeye dadku dhaqankaas wanaagsan ayay qaadanayaan. Habbi inaad iska too faraxsan tahay, Ilaahay wuxuu ku siiyey aad ku kalsoon tahay, qadarta Ilahay aad ku kalsoon tahay, aadan waxba khiyaanin, cidna caayin, cidna aadan ku xadgudbayn. Laakiin maanta waxaa moodaa 90% haddaan iraahdo, waxaan moodaa inaan been sheegin, matalan gaar ahaan waddamada aan joognaba, islaamkii annaga ayaa muuqaal xun ka gudbinayna, oo markii dadkii muslimiinta ahaa ay la dhaqmayaan dadkii kale, waxaa ogaataa markaad qof aan muslin ahayn la dhaqmaysid ee aad ficil samaynaysid inuu u qaadanayo ficilkaasi inuu yahay ficil islaamku qabo, inaad leedahay Nebi Maxamedan sidaan wakiilo uga ahay. Haddaa marka been sheegtid oo markaa rabtid aad khayaantid, markaa rabtid aad caytantid, markaa rabtid aad wax isdaba marsiidid, sidaa rabtid salaadii aada tukanayn, soonkii aada soomayn, wuxuu u qaadanayaa in islaamku sidaan yahayoo sidii la rabo diin la yeeli kara ay tahay. Qofka wax jeclaysiina male. Laakiin marka adigu aad mutamasik tahay oo toosan tahay, qofku wuxuu leeyahay allailaha qofkaani imisaa qof ku soo islaamay inta arkeen dadka muslimiinta oo masaajidka salaada subax waqti dhexe u soo kacayoo leh diinta waqtigaas loo soo kacayaahi, waxaas waa wax runa, ma aha wax iska sheeke sheeke ah.
Waay waay
Marka imisaa aragtay yani qof akhlaaqdiisa inta u bogeyle, qof culays inta ku yimid, alxamdulilahi inta inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun inta iska yiri, dhibaatadii kabacdi iska samro, iska faraxsan, qof asagoon qarash haysan iska faraxsan, qof intaasoo culays ku yimaadeen iska faraxsan, leer war maxaa kugu dhacay? Islaamka ay faray inaan sidaan u samro, inaan iska markaas la war diintan annagoo dharagsan oo hantiilo ahoo bangiyadii noo buuxaan aan stresska iyo ciriri ku noolnahay, waxa weeye qofkaana saa u faraxsan yahay, alla ilah mid la gala wey.
waa sax.
Marka dadkaasi dhaqan fiican ay muujiyaan, kii dhaqanka xun muujiyana wuu ka sii fogeyna ummadda.
Haddii waa run, isla meeshaasaan ka wadne, saa uga jawaabtay runtii waa si fiican oo sheekh waa mahadsan tahay.
Sheekh Maxamed, waxaa kaloo meeshan yaalla waxa weeye, haddii nabigeena Maxamed alayh salaatu wasalaam uu Ilaahay ku tilmaamay inuu ahaa qofka ugu dabeecadda wanaagsan uguna quruxda badan ibni aadamka.
Allahuma salli wasalla caleyh. Allahuma salli wasalla caleyh.
Culimada qaar waxay ka hadlaan dabeecadda iyo muuqaalka. Qofka muuqaal ahaan waa qurux badnaan karaa, laakiin gudihiisa waa fool xumaan karaa haddii dabeecaddiisu ay radan tahay. Marka Islaamku waa diin marka laga hadlo gaar ahaan dhanka suluga iyo akhlaaqda qofka dhisaysa oo loogu talagalay inuu mataqaana akhlaaqdaas wax badan ku wanaajiyo. Hadda meelaha qaar markaa fiirisid, dad qaara qaba falsafooyinka qaar waxay leeyihiin cibaadada qofka isaga ilaahaysa ka dhexaysa, maxaa la yidhahdaa, aakhiro markii la tago ayaa qof walba jazadiisa uu helaa, oo salaadaada waxaad ku heshay iyo soonkaaga waxaad ku heshay iyo adduunyada kuma helaysid, aakhiro ayay jirtaa. Laakiin adduunyadan waxa lagu dhisay waa akhlaaq. Waddan qurux badan haddaad aragtid, nidaam leh, kala dambeyn leh, muslim iyo gaala cidda leh shaqo kuma lihid, laakiin waxa muhiim hadday akhlaaq ka jirto, uu dhaqan ka jiro meeshaas wanaagsan oo mataqaana tarbiyadeedu fiican tahay oo dadku ka adaab ay meesha ka jirto, taasaa u sababa in adduunyadan maanta heer gaarto oo dal burburay oo muslima aad aragto oo qof dadka dhan muslimiin yihiin, dal gaal dad kaloo muslim ahayn ay ku nool yihiinna ay akhlaaqdooda ay ka muuqato oo aan la ogolayn waxyaabaha xuxunka oo aan la ogolayn ma taqaannaa in la dhibaateeyo xitaa xayawaanka iska daa ibni aadamkee. Taasoo kale markaa ma isleedahay waa wax maanta marka runta laga arko aan muslimiinta ka muuqan ee gaalada ka muuqato?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Horta cibaadadii marna waa si shay gaaraha loo yaqaana, marna waa wax guud. Tilaabo kasta oo la qaado diinteenna waa cibaado. Nikaaxiyo cibaadaha, mucaamalaadkiiyo cibaadaha, beecii iyo wixii oo dhan waa cibaado. Akhlaaqdu cibaadada qaybaha ugu horeysa wey, maxaa yeele cibaadadu waa waxa jannada hadhow lagu gelayo.
Waay.
Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka maalinka qiyaama ugu dhow asaga inuu yahay qofka ugu akhlaaqda wanaagsan. Waxa Ilaahay Nebi Maxamed ku sharfayna waa akhlaaqda. Muuqaalka qof kasta Ilaahay waa qurxiyey, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim weeye.
في أحسن التقويم.
Laakiin akhlaaqda ayaa qofna fool xumaysa, qofna qurxisa. Waxaa la yidhaahdaa inama alumamu akhlaaq aa la yidhahda. Ummadoo dhanba waa akhlaaq. Haddii akhlaaqdaasi tagto, ummaddaasi waa ku daysa. Akhlaaqdii marka waxay keenaysaa qofku inuusan qofkii khayaanin, inuusan xasdin, inuusan maaragtay qofkii walaalkiisa ahaa dayicin, inuu qofkii walaalka uusan dilin, inuusan xaqirin, inuusan laalooshin ama ka qaadan.
Dilin.
Yacni waxaasoo dhan waa akhlaaqdii. Marka markii aan eegno hadda maantay, waxaa hadda ka hor waxaan arkayay qoraal la sameeyey oo waxyaalaha wadanka la dhihi karo waa wadan dhaqanka islaamka ka jiro ayaa qoraal lagu sameeyey. Mathalan ba kasoo qaad 100 qodob ayaa magaca islaamnimadka lagu qaadan karaa dhaqanka islaamka.
Waay, lagu qaadan karaa.
100kii qodob, salaadii waa qodob, soonkii waa qodob, zakadii waa qodob, xajkii waa qodob, kuwaas waa qodobo.
Shardiyo.
Laakiin in la iscaawiyaa qodob kale ah, in aan la been sheegina qodob kale ah, in maaragtay aan laaluush la qaadana qodob kale ah, in maaragtay aan la isdilina qodob kale ah, in la isu naxariiso qodob kale ah. Marka wadamadii qoraalkaas markii la sameeyey, weliba dad culamo ah, dad aqoon-yahan oo muslimiin wax ka sameeyey, wadamadii ugu horeeyey ee qoraalkaas yacni kowda ka tegey waxaa ka mid ahaa Denmarka, ka wadanka ugu horreeya ah oo hadda wadanka aragto dhibka badan, iyo New Zealand iyo musuq maasuqooda yar, qaabka u dhaqmayaan, yacni ma haystaan arkaanul islaam iyo arkaanul iimaan ma haystaan, laakiin hadday 80% kala qaateen wadamadii kale oo islaamka ahaa, ama wadankeeni ama Sacuudi Carabiya ama wadamadii kale, waxaa laga yaabaa naxariis male, xiriiris male, laaluushku waa cirka, wax kasta waa cirka, akhlaaqdii kale o dhanaa baaba'day, laakiin arkaanul islaam iyo arkaanul iimaankiyaan aan haynaa.
Waa waddanka dunida ugu musuq maasuq yar. Musuq maasuq male waddankaas. Waa Scandinavianka, waddamadan ma haystaan akhlaaq. Waa iyaga 20.
Marka wadankii ugu horreeyey ee kaalinta 30aad u gala ee muslima wuxuu ahaa Malaysia, wadankaa la yidhaha. Marka waxaan ka wadaa akhlaaqda markii la waayo ummaddaas ma jirayso. Wax hadda islaamkana baabi'iyey oo dhulka dhigay waxa weye akhlaaqdii laga tegay. Akhlaaqdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay uu la soo diray ayaa laga tegay gebi ahaan. Markii aan ka tagnayna waxaan ku qasbanaanay inaan dad kale U gacmo hoorsano oo aan akhlaaqdii diinta ay ka qaateen marti ugu noqono. Waxaa arkaysaa hadda kuwa oo dhaqaatiirta, waxaa la yidhi nin dakhtaraha wuxuu ku qortay isbitaalka hortiisii, walaa tusrifu ina Allaha laa yuxibu lmusrifiin. War ha xadgudbinina, Ilaahay ma jecla xadgudubka. Cuntada markuu ka hadlayay, Ilahay wuxuu yidhi wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, cuna oo caba, ha xadgudbinina. Xadgudubka marka dharagtii marka iska badi maxay keenaysaa?
Waa xanuunsan.
Cuduray keenaysaa. Waa inaad cuntadii aa cunta lacag kale ku bixdo, jim ku aadaa.
Waa sax.
Marka ninkii dhakhtarkaha nin muslim u soo gala, wuxuu yidhi maxaad qoraalkan aad meesha u saaratay, ilaa adigu muslimba ma ahid aayaddan. Marka wuxuu yidhi aayaddan macnaheeduna annagana ag yaallaan, qoraalkeeda iyo lafdigeeduna idinku ida ag yaallaa. Marka waxaan ka wadaa macnaha wixii akhlaaqda ahayd, nuurkii diinka, kutubta hadda taskiyada Imaamu Ghazali oo kale ugu khatarsana waa wada turjunteen reer galbeedku, markaasay ka faa'iidaysteen shareecadii. Waxay arkeen in oo ay macaankeeda iyo khayrkeeda iyo wanaaggeeda iyo marka akhlaaqdii waxaa moodaa in ay dad kale ay ka muuqatay, annagina aysan naga muuqan. Waxaan arkayna hadda haddaan bas raacno, haddaan saf galno, haddaan shaqo la tago, qaabka nolol dhaqmayo waddankeenina waxa weeye hadda qof haddaad halkan ku istaagto waa aragtay ama uu kugu istaago, sorry maanta o dhan uu kuleeyahay, qofkii waa kaa durkay oo ku ixtiraamaya. Annagana intuu kugu istaago, war maxaa dhaca, wuxuu leeyahay maxaa waddada ku taagay, inuu ku dilo.
Waa
Akhlaaqdii iyo naxariistii iyo waxa kala dambayntii o dhan aa tagtay.
Waa sax sheekh, waa mahadsantahay. Hadda marka laga hadlo arrinteen aan ku jirnay shareecada dadka la rabo inay qaadaan oo ay sidaan ognahay kitaabka qur-aanka isagu lugama yeelanayo, ma soconayo, dadkana iskuma dhaqaayo haddaysan ku dhaqmin. Nidaam baa loo baahan yahay shareecadaas dadkaas u ilaaliya akhlaaqdooda iyo diintooda iyo u ilaaliya. Mararka qaar dadka dood waxay ka keenaan qofka sheikha noo noqonayo, na hogaaminaya, ee shareecada nagu hogaaminaya, qof noocaa waaya, shardiga shuruudaha uu ku tegi kara halkaas maxay tahay? Mise qof kastoo jeclaada ayaa isna meesha madax ka noqon kara oo dadka ku xukmin kara shareecada?
Horta masalana waa masale xukunka markii wax lagu dhaqmayo, masalana waa qofkaa diinta ka baranaysid. Qofka waxaa muhiima qof kasta oo raba horta dad inuu diin baro, meel wax baris istaagaya, horta inuu diinta islaamka isagoo aqoon u leeyahay waa shardi. Labo, inuu ku dhaqmana waa shardi. Hadduu ku dhaqmi waayo, hadda wuxuu noqonayaa ee uu dadkii barayo faynuustii ama liifadii ayadu ifaysay ee dadka u iftiimaysay, iyaduna isgubaysay. Maalinka qiyaama nabigu wuxuu ku tilmaamay alayhi salaatu wasalaam qofkaas cilmigii dadka baraya isagoo ku dhaqmayn in oo uurku jirkiisa, xiidmihiisa iyo calooshiisu naarta ay ku dhacayaan, asaguna uu ku wareegayo ayagoon ka go'in uu ku tilmaamay. Marka horta qofka waxaa u muhiima qofkii shareecada islaamka ku dhaqmaya oo yaqaano inuu shareecada islaamka ka qaato, akhlaaqna leh. Waxaa dhici karta in qof badan oo dad badan oo aan shareecadii bartay inaysan akhlaaqdii laga helin. Salafki waa ay fiiri jireen qofka akhlaaqdiisa, laakiin xagga xukunkii shareecada marka wax la isku xukumayo, waxay xukunku hoos tagaa dowlad. Dowladdii dabcan ma ahan yani in oo masalan ba hadday caafimaad rabto dhakhtaraa loo diraya, haddii arrimo military rabo waxaa loo dirayaa askari, ciidan, nin shaqo ku leh.
Ciidan.
Markii dowladdii ay shareecada wax ku xukumayso, qof sheikhaa loo baahan yahay oo maxkamadihii shareecada ayaa wax xukumaya, laakiin awoodda fulinta waa shiikh maxkamad joogaa amar bixinaya, kabacdina ciidankii. Marka yani marka shareecada islaamka la isku xukumayo, waa in la helaa qof aqoon u leh ee diintii yaqaana. Waxaan la yaabay oo aan intaas rabaa inaan ku daro, hadda maanta waxaan rabnaa oo jecelna kulligeen shareecada islaamka in lagu xukumo.
Waay.
Dhibaatada jirta markaa fiirisid waxa weeye dadkii qayb shareecada islaamkay barteen,
Waay.
qaybina shareecada islaamkaba xiriir lama laba.
Waa sax.
Muslimiintu kada wey, laakiin barashadeeda kii marka shareecada islaamka bartay, culamo qaar badan oo ka mid a waxaa laga yaaba magacoodaba xataa inaysan qori karin ama sida loo qorba oo sharciga kitaabka uu ka bartay.
Maxaa?
Ninkaas marka sidee u suurtagal tahay inuu wax ku xukumo? Waxa ku hareereysan ma oga, waaqica lama socdo.
Qaabku wax ugu dabaqi lahaa kitaabkii waa adagta. Dhankii kalena qofkii dadkii kale oo siyaasaddii iyo maamulkii bartana shareecada xiriirba lama laba aqoonteeda yacni isbaysa meesha.
Wa ha
Marka waxaa fiican dowlad markii ay jirto in mar kasta la diyaariyo dadkii culummada ahaa in la baro shareecadii qaabkii tadbiiqii oo qofkii uu wax u fuli lahaa, inuu mar kastaba dowladuhu ay ku dadaalaan in ay soo saaraan dad culumaho diintii yaqaana, qaabkii ay macaamilkii bulshadana oo ay mathalan hadduu maanta maxkamad tago, nina xataa faylka iyo qaabku u kala furto iyo nidaamkii iyo qaabkii aan garanayn, hadduu maxkamad yimaado muxuu sameynaa?
macaamilka bulshadana yaqaana. U raadsado.
Qof kaloo ii qorlee miya?
Aad iyo aad waa sax.
Waa adagta. Marka waa muhim mar kastaba shareecada dadka muslimiinta inay ku dhaqmaan, waa muhim oo weliba waajiba, laakiin waxay u baahan tahay in oo nidaamkeediina loo maro.
Haddii dadkii shareecada la yidhi shareeca laydinku xukumaya, oo culimo meesha ay taagan tahay oo waddankii la yidhaha shareeca ka jirta, sida hadda waddamada qaar muslimiinta ay ku nool yihiin ay hadda dhacdaba, oo meeshii dulmi iyo fasahaad iyo xumaan iyo dhibaato dadkii ay arkaan, oo dadkaas ay arkaan, sababtoo shareecada markaas maahan waxaan ka hadlaynaa waa dhaqanka dadkii diinta qaaday ee iyagu dhaqankoodii iyo dabeecadahoodii fulinaya moogta oo ku dhex daraya diintii. Dadkaas markii ay xanuunka arkaan, ay dal islaam ka cararaan oo ay tagaan dal dad kale oo aan muslimiin ahayn ku nool yihiin ama gaalo ah, oo ay arkaan nidaamka meeshaa ka jiro, la yidhaha nidaamka meeshaan ka jiro waa dimuqraadi, oo ay u bagaan marka la fiiriyo systemkii garsoorka hadduu aado, haddii maanta ninka magaalada ugu taajirsan ay isqabsadaan, in isna maxkamadiisa uu xaqiisa helayo, in dowladdu ka bixinayso lacagta kharashaadka, ninkaasna xoolaha haysta isagu iska bixinayo, laakiin meeshii muslimiinta ay joogeenna uusan ku arkin dhaqanka noocaas oo kalea, yaa shareecada markaa yaa aaminaya wey in shareecadu sidaan tahay?
Horta waa dhibaato jirta, inkastoonan weliba aanan janis u helin in aan inta dowladda yeelana shareeca nol ku dhaqo, laakiin si guud waxaa jira muuqaal badanoo waxaa jira muuqaal guud oo hadda mathalan ba kasoo qaad dhowr iyo 20 sano ayaa hadda aan dowlad la-aan nahay.
Dad shareeco sheeganayaa jira oo dadkii ku baabiinaya. Waay.
Dhowr iyo labaatankaas sano dhinac waxaa nooga socda hadalla ah dimuqraadiga ha lagu dadaalo, dimuqraadiga ha lagu dhaqmo. Dhinacna dadka waxaa uga socda shareecada islaamka ha lagu dhaqmo, shareecada islaamka ha lagu dhaqmo, oo runtii waajibku ay tahay in shareecada islaamka lagu dhaqmo.
Aha.
Laakiin waxaa moodaa shareecada islaamkii qaabka ay ummadda hadda ay u soo yani dhaqankeeda ay u arkaan, mathalan ba sharcigiioo la sheeganayo lagugu dilayo, ama shiikhii oo sharcigii loo aadi lahaayoba ummaddii ka adadag ama iskala kaaweyn ama si xun kuula hadlaya ama maaragtay ku haruufaya ama ku xaqiraya ama u arka inaada gruubkiisa ahayn, gruubku raba ha noqdo, gruubkiisa inuusa ahayn, ilaa adigoo iyo aniga iyo hebel iyo heblaayo waxaa kulliga naga dhexeeya waddanka.
Waa sax.
Markii la arkay shiikhyadii oo dadkii iska fogeynaya
Kala xigsanaya qaarkood.
ama maaragtay gruubkiisa maahan ama uniformkiisa ma sito ama maaragtay yani jacayl aan laga arkayn, dadkii caamada ahaa waxay u arkayaan fawdadiina ku jira in uu diintu ay tahay naxariis daro, iyadoona taas aysa ahayn diinta. Tusaale yar waxaan rabaa inaan usoo qaato. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid a isagoo asxaabi la socda waxa u yimid nin kale oo asxaabiya. Markaasuu wuxuu yidhi, rasuulka ilaahay ow, tuuladii heble ahayd dadkii joogay waa soo islaameen, islaamkan ugu yar waa soo islaameen. Waxaana iru yidhi haddii oo aad islaamtaan waa laydin caawinaya, dhibaata haysta. Rasuulka ilaahay ow, ha laga gaaro oo mucaawino la gaar, yayse islaamka ka bixin damac dartii siday damac u soo galeen ugu soo galeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabigii la fiiriyey markaas oo leeray Sayd Cali bin Abi Taalib uu ahaa ayuu fiiriyey. Markaas wuxuu yihi, rasuulka ilaahay oo baytulmaalka ama bangiga islaamka, waa bangigii kulleyta baytulmaalka isku mid ah, waxba kuma jiraan hadda. Nin marka yahuud ahaa ee la dhihi jiray Zayd binu Sacna, ee kitaabihii horena aqoon u lahaa oo nebigaba raadinayay sifaad yaroo u dhimanaa ka raadinayay inuu ka ogaado, ayaa inta istaagu yiri, Maxamedow, Aniga intaasoo lacaga ku amaahinaye, ii ballan qaad beertaas inaad noocaas iyo noocaas iga gadaysid. Marka qaab beecu uusan ku banaanayn uu sheegta. Nebigu wuxuu yidhi maya, sidaas iyo sidaasaan kaaga gadayaa. Lacagtiina nebigu waa ka amaasaday calayhi salaatu wasalaam, mucaawinadii ugu diray nimankii. Ninkan awalba ujeedu lahaa, nin hantiilana waa ahaa, aqoon-yahan oo kitaabii hore yaqaana waa ahaa. Wuxuu sameeyey, wuxuu soo qaatay waktigii iyadoo la gaarin ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a asoo aas raacay nabigu calayhi salaatu wasalaam unta yimid oo go-i nabiga ku jafaaliyey. Waktigiisiina lama gaar, dhowr beriya ka dhimaneed. Markuu ku jafaaliyey wuxuu yidhi isii xoolahaygii, reer Bani Cabdilmutalib haddaad tihiin dadka waa mermerisaane, ya isii hantidaydu yidhi. Macnaha wax badanaa idinla soo joogay, meermeerina inkuma aqoonu yidhi, isii waxaygii. Sayd Cumar bin Khataab oo nabiga la socda alayhi salaatu wasalaam aseeftiisa la baxay, cadowgii Ilaahay ma nabigaasaa ugelaysaa? Markaasuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, kaad Cumar saas maahana, anigu waxaan kaaga baahanahay inaad sidaan wax ka fiicana horta kaaga baahanahu yidhi. Aniga waxaad ifartaa inaan wax islaameed iska gudo, isagana waxaa fartaa oo u sheegtaa inuu si fiican wixiisa u weydiisto. Marka Ha, mucaamilka Marka ninkii wuxuu nabigu ku yidhi alayhi salatu wasalam, Cumar uu ku yidhi wad oo ninkan bangiga hadda maanta waa buuxaa, hantidiisii sii, 20 dirhamna ugu dar oo ah intii aad ka nixisay.
Macaamilka. Waa wax qaaliya.
Ya ninkaan seefa ola baxda sooma horteyda waad ka nixisay, 20 dirhamna ugu dar yidhi.
Aad iyo aad. Xaal si.
Ha, xaal sii.
Aad iyo aad.
Sayd Cumar waa tegey, xoolihiisii u baagay. Markuu u baagay wuxuu ugu daraa 20. Markaasuu yidhi waa maxay 20-ku? Markaasuu 20 dinaar ah. Markaasuu yiri nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam ugu dar oo ah xaalmaris intii aan kaa naxiyey ah. Markaasuu tawxiidka ku dhawaaqa, wuxuuna yidhi aniga ma itaqaanaahu yiri. Markaasuu yiri may. Markaasuu yiri Zayd binu Sacna la yidhaha. Markaasuu yiri ninka caalimka yahuudkaa soo maasuu yiri ha, oo maxaa nabiga saa ugu gasho, waaba taqaanay. Markaasuu wuxuu yiri kitaabii hore o dhanaa nabiga tilmaamihiis ka soo ogaada, laba sifaa ii dhamanaa, laba tilmaan ina labadaasaa raba inaan ogaado, oo ah in dulqaad, yacni dhibka marka la dhibo uu dulqaad u kordhayo, iyo dulqaadkiisa iyo caradiisa in caradi dulqaadkiisa soo hormarayo ayaa kitaabii hore ku taala. Labadaasa ii dhimaneed, waana ogaada, maanta waa islaamay.
Allahu akbar.
Ha, markaasuu meesha ku islaamo yiri hantidaydoo dhanna muslimiinta ayaan u waqfay. Markaasaa la yidhi maya, hantidaada qayb ka mida muslimiinta.
Aad.
Marka ninkaasi wuxuu ku soo islaamay iyo dad kale fara badan akhlaaqdii iyo naxariistii.
Macaamil.
Marka dadkii dhibaatada jirta waxa weye maantay dhinac culummadii oo isku dhacsan oo xagga iyo xagga iskaga soo ridaya, dhinac ayagoo naxariis ka arkayn culummadii, isagoo ninka shiikhaahoo la rabay inuu dadka dhan u sinaado u arkaya kan inuusan gruubkiisa ahayn oo haruufaya, ama kan uusan qaabkiisa u ekayn, ama kan oo qaar hadda laga yaabo masaajidda qaarkood haddaa ka istaagtid qoloba mindhaa waxay isku gartaan ay dadkii yeesheen. Markii wacdiga dhawe waxa lagu leeyahay sheekh waxa weeye adiga saas iyo saas uma ekid, xagga iyo xagga saacaddu kaagama xira, saan iyo saan ma tihid, saan iyo saan uma labisnid.
Aad iyo aad.
Dadkii oo dhan macnaha waa program la geliyey dhalinyaradii ayagoon waxaas fahansanayna waxaa laga dhigay qofkii saas aan ahayn iska ilaaliya.
Waa dad ajenda waa qolo ajenda.
Dadkii marka caamada ahaa waxaa gaaraya qalbigoodii waa dilaaca in oo ay arkaanba diinta inaanba lagu dhaqmi karin, inay naxariis darro tahay, inuu diintu ay gadaal u reebayso, in isnacayb tahay. Halkii gaaladii kale ay ka arkaan dhoola cadayn iyo taankiiyo beena iyagoo hadday rabaan uurka ka gubanayaan ay moodayaan marka in oo diintiina ay tahay isnacayb iyo isku dhac, adduunkii kalena uu yahay qaanuunkii farxad iyo isjacayl ay u qaateen. Mana ahan taas, laakiin dhaqanka culammada la rabaa inay dib iskugu noqdaan oo isa saxaan, ummadda aysan diinta ka qusin.
Shareecada markii laga hadlo markaa oo islaamka gudaheeda laga hadlo, hadda diinteena oo kale, waxyaabaha hadda nimanka reer galbeedka oo kale waxay aad u caawiyaan waxa weye wax kastoo la yidhaha charity, wax kastoo samafal ah oo mutadawac oo dadka ay dad ka shaqeynaya dad mutadawiciin ah oo waqtigooda geliya, waqtina shaqadooda kala qabsada, laakiin waqtiyadooda ka mid ah samafalka ka shaqeeya. Islaamka hadda aad waxaa looga hadlaa in ay ka dhammaatay ama ka suushay mutadawicii inuu Ilaahay darti u khidmeeyo oo diinta Ilaahay dartii dadka u baro, Ilaahay dartii u sameeyo, oo wixii oo dhan ay noqdeen business, ajandayaal la wato oo qarash lagu qaato oo dalal ay dacmiyaan oo lacag looga soo qaato. Qofkii xitaa isagoo si kale u shaqaysan karay inuu oo dadkana diinta bari kara cilmigii la siiyey, Uu si kale uga fakero ah inuu meel intuu samaysto uu qarash u raadsado, uu dad kale ku soo baryo ama ma taqaannaa uu marka diinteennu ma waxa sal u ah in waxani wax Ilaahay dartiisa ay noqdaan aad samaynaysid oo aad aakhiro xoogga saarto, mise waxa sal u ah inaad aakhiriya adduunba aad u aragto inay diintu ku noqonayso oo aad ku shaqaysato oo aad ku xoogsato?
Horta diinteennu camalka la yidhaha tadawuca ama sadaqada waa xooggii, sadaqadii xooggiioo la sadaqaystay soo gelaysaa. Waxa way aada u dhiirigelisay. Hantidiiyaa nala amray inaan sadaqa ka bixino, zakadii waajiba nala saaray, tadawucii kale, sadaqadii kale inaan badinaa nala amray, xooggeenna inaan sadaqaysan nala amray. Waxaa ka mid ah tusaale haddan kuusoo qaato, zakada dadka la siinayo waxaa ka mid ah qayb ka mid ah waa ciidamadii oo mujaahidiintaha ka mid ah, ciidamadii jihaadka gelayay oo ah mutadawiciintoon dowladdu mushaar siin aa ka mid ah, dadkii diinta waxbarayayaa ka mid ah.
Aha.
Marka asal waxaa u ah diinta dadka in la baro. Qofka arsaaqdiisu siday rabta ha ugu timaado, dadka hadday rabaan ayagu ha u garteen, haddii koleyto macnaha waxaan mustaxiil ahayn.
Waay. Laakiin markaas waxaa lagu tuhmaya, markaas kuwii la tuhmayo masaakiinta ahaa oo la tuhmayo waxa weeye dadkii diinta dar Ilahay dadka u bari jiray. Laakiin markii haddii la ogyahay qofkii inuu dhaqaale ka sameeyo, kuma jira ila tahay meeshii masaakiintii soo ma galay dadkii la caawinayay.
Ha. Aha. May, qofku sidiisaba qofkii oo sidiisaba shaqaysta ama macnaha hanti qaata ama maaragtay qaab business ku jira noocu rabo ha ahaadee, ma aha waxaa laga hadlay hadda zakadii markii qofka la siinayo, qofkii faqiirka wax ku filan haysan, qofka tadawucaya waa qofkii oo bilaash ku shaqeeya.
Aha. Ha.
Laakiin dhanka kale waxaan mustaxiil ahayn, mathalan ba haddii qofkii uu meel furo oo uu rabo diintii dadka inuu ku baro, meeshaasina uusan isagu jeebkiisa ka bixi karin, hadduu yidhaha dadkii iska bixiya qarashkii aan meeshaan ku kiraysanaa laheed ama dadka wax idin baraya macalimiinta, taasoo kale wax dhib ma leh. Laakiin hadduu hanti dheeraada ka tabcayo ama magacooda hanti badan ku soo qaato ama taas waxaa moodaa inaysan fiicnayn. Laakiin qofkii oo si kale aan wax ku socodsii karin, hada qasab wey dadki in wax la baraa la rabaa, inuu meeshii u socotana waa la rabaa qofku.
Aha.
Ha.
Waaya. Ugu dambeyn marka maxaa xalaad is leedahay markaad fiiriso qofku waktiga lagu jiran waa waktigii rasuulka alayhi salatu salaam dardaarmay oo ahaa in diinta gowska dambe lagu qabsado?
Allahuma salli wasallam caleyh.
Maxaad is leedahay xil ah oo qofka aakhiradiisa iyo adduunkiisa saaran? Fursadda ugu weyn uu haystana waa intuu adduunyada joogo.
Waa run, qofka horta inta uu jaaniska haystaahi waa inta uu adduunyada joogo. Haddii uu waqtigiisii dhammaado, wax dambe oo jaanisa uma fura. Qof kasta marka intuu ummadda u khidmay karo, intuu xumaan hadday ka dhacda ka laaba karo, intuu ummadda caawi karo, intuu akhlaaqdii fiicnaad muuji karo islaamka dadku ay ku jeclaa lahaayeen ama muslimiinta kuwa ay ku sii jeclaa lahaayeen ama kuwaan muslimka ahayn ay ku soo islaami lahaayeen, waxaasoo dhan waa waddooyinka khayrka oo furan. Waddooyinka khayrka Ilaahay subxaana watacaala waa badiyey. Waddo kasta oo aad ka qaadidna waad ku liibaanaysaa, waddaba khayrba haddaa qaadid. Qofaa waxaa laga yaabaa inuu sadaqadaas ku liibaanay, qofaa waxaa laga yaabaa inuu dad caawin ku liibaanay, qof waxaa laga yaabaa qof basi. Marka jaanisku wuxuu noo furan yahay inta aan adduunyadan joogno. Kuleyto waa masaalixdii aan ka hadlayna, qodobka hadda diintan caawa ku soo koobna malayna.
Waaya sheekhayga, aad u mahadsan tahay. Sheekh Maxamed Bukhaari ayuu ahaa oo marti inoogu ahaa barnaamijka Habeen Wanaagsan caawa ikhyaaray. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu markale kulmi doono hadduu Allah awoodila ogolaado, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.